Gabadha la yiraahdo Maslaxo iyo sidoo kale Geeyada Madow maxaa ka dhexeeyo? Maslaxo maalin kasta Geeyada Madow ayay haysataa oo ay aflagaadeynaysaa. Dhan kale markii la eego, Geeyada Madowna mar kasta waxay haysataa Maslaxo. Laba mar muuqaalka islamarkaana Maslaxo ee Geeyada Madow ku aflagaadeynayso ila daawada.
Hal mar codkan ila dhegeysta, beri baa liisoo dhihi doonaa Maslaxoy adaa khaldan. Adhano wixii qabiil ugu hiiliya wax igama gelin.
Maslaxa dheele in lay furaa jeceshaha miya? Waata adiga maalintaa duruufta lagaa faa'iidaysana sil rabo lagu yeela, guri buush buush lagu gelinaye. Hadda ma macnaha guriga awalba adiga gacantaada ku dhisatay ma anaga noo qiimeynaysaa? Guriga halkan iga dhig, meel kastaa raboosta ku taabanaysa.
Taasa ani furinkaada maxaa iga galay? Animaa ku dhalay, animaa ku dhalay adiga. Furinkaada maxaa iga soo galaayo? Ma ii sheegi kartaa? Ma ninkaa guursataan aqaanaa? Ya su-aalaan ku weydiinanaya, ninka shalay adaa status iyo cadow iga buus u guursadanaya, guurkana kama fiirsan. Status iyo cadow iga buusaa u guursatay, haddana waa ligaa tegay, welina laguma furinay, soo barbaraynayaa. Maslaxa igu qosloosay, soo laaba dheh, waaba dhehaysaaye. Maxaa aniga iga gala furiinkaada? Furiinkaada ani maxaa iga gale? Haddaan ku farxaayana ma aniga shaydaana ahay? Qof bili aadan oo soontoo salaadaa ahanaya, furina laguma farxameehe, waa laga naxaa. Bilaashaa ii daba dhigatay videoga iga soo horbaxo, sheeraan leeyanaya TikTokgayga anaa iska leh. Muhiimadda ma ahan inaa aniga ku aflagaaday, sheer baan dhahayaa, sheer wixii iga soo horbaxo. Waana khaldan tahay naaya, waa khaldanta. Wax maxaa sheer u dhahda maa igu aflagaadaynaysaani? Cid buush igeysina ma lahan, buushkaaba sharaf badan, adaaba meesha ku bahdilan, furinna haysanin, qabidna haysanin, yaa oo dhulka seexanaya naaya, oo guryaha islaameed saa iskuu soo duwaa si inay guri leeda cadow iga buus. Naa waxaa kuu sheegaya, cid dhul u seexis ma lahan. Horta adiga dhulka jooradi baa dhulka kuu yaala, adoo naag marwaa bahdil intaasaa kugu filan, adoo 15 maalin xitaa lagu qabin lagaa teganaya. Wax ma kuu sheegaa? Dhammaad iga yeela. Ani meela habeen mar maalin marka tankan waxaa dhahdaa guri aday dhisatay. TikTok lacag liigama siin, haddaan ku leeyahay iPhone 13 Pro Max aan ka gatay. Leefka markuu isoo qabanaya Shiino Culey, walaalkay kheyr Allaha siiyo, yaa waxaana ka qaatay 14 iyo 15 iyo 16 aana ka wataa. Sidaa oo kale aniga niman siilkayga inta u dhigo kaali guri le aan degale isii ma dhaho. Haddii lii furna guri si sharafan guri hooyada u joogaan ayaa. Haddii lii furayna guri hooyadaan si sharaf ku joogay, haddii lii qabana gurigaygaan sharaf ku joogaa. Nin ma dhihi dana i hayse guri iyo nin rageedo i jecel baa ii dhisay. Mar walbana waxaa dhahdaa lacagtuu Daahir Calasow waa taasaa, lacagtuu Daahir Calasow i siiye waa $500. Lacagtuu Shiine Calo i siiye waa 1200 iyo jajabay ahayd. Marna 800 aan la baxay, marna maxaa la dhahay 500 iyo jajabaa la baxay. Okay, shirkaddana waxay iga goosatay, shirkadda lacagta iga goosatay marka laisku daro waxay noqotay lacagtii dhan $1000, 1300. Markay isoo gashay $300 shirkadda ayaa jaratay. Naayaa, ma kula tahay aniga inaan lacag aniga aan leeyahay inaan gurigaan gelgeliyo? Haddaan geliyana naayaa anaa lacagta iskale. Shalayna ninkayga le isii lacagta ii beeray. Dukaamadaa ujeedid ninkaygaa ii furay. Kuleel maa kaa haayo? Nin adiga guri kuu samaystaa la'da naayaa, dhulkaa lagu seexiyaa. Amaan isiina nolosheydaa ku xunta naayaa. Qof idab daranaana tahay, dhammaad iga yeelo. Dheelo adaa eh, adaa bahdilan eh, Mrs bahdilan, Mrs dhul jiifta, Mrs dhul laguwa saa tahay naayaa. Naga dhamow baastaradii.
Anigu ma garan kari gabdhaha waxaas kaga maqan ee isku haystaan ee maalinka isku aflagaadeynayaan, kulli anigu ma garan karo. Dhan kale markii la eego, Geeyada Madow waxay iska dubaysaa coodkii islama cood ay leedahay Maslaxo oo hadda kahor waqtigii islamarkaa ninkeeda Catoosh ay wada joogeen mar ay isku dhaceen ayay isku dubaysaa oo mar kasta muuqaalo ayay soo gelinaysaa. Waxaan leeyahay marka, maadaama aan nahay oday Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed maadaama aan ahay, waxaan leeyahay war dumarow, labadiina shaksi ayaan la hadlayaa, sidaa ayada ah inima wanaagsan. Maslaxo waa marwo sharaf leh, inay saa u hadasho, cod noocaa soo duubto, hadallo qaar ay isticmaasho uma wanaagsana. Geeyada Madow waa marwo sharaf leh, in nafteeda ee gabadha ayada walaasheeda ay dulmiso caaso uma wanaagsana. Waxaa marka leeyahay waxa weeyaan, qof kasta qiimaha uu leeyahay wuu isgaranayaa. Maslaxa Qiimaha ay leedahay iyo shacabka Soomaaliyeed qiimaha ay ku leedahay waa qof og. Geeyada Madow sidaas si lamid ah waxa ay tahay way og tahay. Dadka Soomaaliyeed sharafta ay ku dhex leedahay way garanaysaa. So marka micnaha waxa weeyaan qof kasta inuu garanayo qiimihiisa, valuekiisa inuu garanayo. Haddii marka aad qiimahaada garanayso, no need for inaad qof isku dhacdaan is haysataan. Ani maanta ninka maanta anigu saaxiibka aan nahay, ama maanta qofka maanta youtuberka ilaa oo ila xifaaltamayo, muhiimadda waxa weeyaan in anigu qiimihii garanayo, muhiimaddan waxa in isagoo qiimihiisu garanayo. Waa intaasoo keliya ah, wax kaloo isku haya ma jiro. So marka gabar kastaba gurigeeda ayaa nabad ah, gurigeeda micnaha ha maamulato, gurigeeda iyo noloshiisa markaana ay haystaa ku faraxsanaato. So no need for in micnaha aad iska hadashaan guryihiina, aad iska hadashaan alaabta iniitaal aad ka hadashaan, sidaa isaa is dhahdaan, sirraha inaad ka hadashaan wax qiyaali ah. Reebalnimada micnaha labadiina iga dhexeyso iyaysa sii weynaani. Haddii sii socotana meelo kale ay gelaysaa oo reer reer iyo qabiil qabiil meelo kale noqonaysaa. Waxaa idin leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala dumarka Soomaaliyeed xishood iyo akhlaaq iyo edeb ayuu ku manaystay. Ilaahay subxaana watacaala dumarkeena aad buu ammaanay. Soo marka war dumarkii la ammaanay baa tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho islamarkaana aan ceeb lahayn, waa gabdho islamarkaana boqortooye ah. Kuwii iyagoo isxumeeyo, iyagoo micnaha wanaagooda garan waayo, ayaga ayay u taallaa. Laakiin waxaa idin leeyahay waxa weeyaan, maslaxooy, hadduu muuqaalkii aad daawanaysa ama kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa mar dambe iyo aysan dhicin in gabadha ayada ah aa cod soo duubto. Haddii Geeyada Madow ay maqlayso, waan filayaa inay maqlayso muuqaalkii daawan doonto. Waxaan leeyahay mar dambe iyo dhicin inaad gabadha aflagaadiso. Laba gabdhood oo dumar baa tihiin, laba gabdhood oo Soomaali baa tihiin, laba gabdhood oo ceesh wadaag baa tihiin, laba gabdhood oo micnaha caadi isku garanayso saaxiib ahaan jireen baa tihiin. Haddiisan isfahmaynin oo mar kasta ay isku dhacdaan aa heshiisaan, Ilaahay subxaana watacaala ardadiisa waasac oo ka dhigay. Ma ogtahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waasac adduun ooga dhigay labada qof markay isfahmi waayaan inay ku kala madax dadbaan? Soo marka option weliba haystaan intaa isdiin laheedeen oo micnaha waxyaaba hoose ka sheekeyn laheedeen, waxaa dhaantaa qof kasta duurkiisa ha galo. Haddii micnaha gabadha wax soo micnaha ku saabsan repost dhahdo, adiga repost taawo waxeeda ku saabsan waa intaasoo keliya ah. Repost, repost bis, that's enough. Laakiin sidaasaa u taabatay iyo guurkiyaa ka xun tahay iyo waxyaalahaas anigu khiyaali u arkaa, wax laba qof waaweyn isku dagaali karaan ma aha. Soo marka dhibaatahan igala dahayo. Si kastoo ahaataba muuqaalka saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqata, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor jirtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.